Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41, Suuratu Saafaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ulaa'ika, kuwaas addoommaha camalkooda saafi ka dhigay markay adduunyadii joogeen, lahum risqun macluum, waxay leeyihiin arsaaqad la yaqaano jannada dhexdeeda. Fawaakihu, khudrad bay leeyihin iyo midho. Wahum mukramuuna, jannada dhexdeeda lagu maamuusaya. Wahum mukramuuna, waxaa lagu maamuusayaa fii jannaati naciim, jannooyin nicmo badan. Calaa suruurin mutaqaabiliin, sariira dushood ayay iska soo hor jeedaan. Yudaafu calayhim bika'si, waxaa lagula dul wareegayaa galaas buuxa, min maciinin, il durduraysa laga soo daray, baydaa'a, cad, ladatin lishaaribiin, dadka cabbaya u macaan. Laa fiihaa qawlun, ma lahaa madax xanuun ama ma laha wixii la odhan isbeddelkii khamriga. Walaa hum may ahaanin canhaa yunsafuun, kuwa lagu sakhraaminaya may ahaanin. Wa cindahum, ahlu jannaha agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, dumar ishoodu iyaga un ku gaabanta, ciinun, indhawaaweyn, kaannahunna la moodo baydun maknuun, xabad beeda oo laga ilaaliyey boodhka. Fa aqbala bacduhum calaa bacd, ahlu jannihii way iska soo hor jeedsadeen, yatasa'aluuna, iyagoo iswaraysanaya. Qaala qaa'ilun minhum, mid ahluljannihii ka mida baa tiraaboo hadlay: innii kaana lii qariin, anigu waxaan lahaa buuhi adduunyadii mid saaxiiba.